Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaad barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xir, muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Hadalhaynta kubadda cagta waxay tahay odayaashii waxaa leeyahay saxare isku wareysanayaan ama libaaxidii waxaa dhulka saxare ay tegi doonaan. Waxaa laga wadaa CR7 hore u jooga Sacuudi Carabiya. Markaa ninkii odagaha Messi ayaa kusoo biiraya. Sababta waxaa leeyahay toddobaadka Messi aabihiis, mas-uulka lagu magacaabo Jorge Messi oo wakiil u ah, ayaa Riyaad tagay xarunta Sacuudi Carabiya. Kadibna wuxuu la kulmay mas-uuliyiinta kooxda Alhilaal, wuxuuna dhammeynaya heshiis ku aadan sidii xagaagan Messi uu qaadan lahaa mushaar waali ah. Sanadkii wuxuu qaadan doonaa 194 milyan oo pound. Sidaa darteed waxaa leeyahay CR7 iyo Messi Sacuudi Carabiya isku wareysan doonaan, lacagta carabtan ayaga dhuuqi doonaan. 35 jirka qandaraas kula jira kooxda Paris Saint-Germain wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedka, mana muuqata ballanqaad ku aadan inuu sii joogi doono garoonka Parc des Princes. Waxaa la joogaa xilligii Messi uu ka fikiri lahaa qaadashada lacagtan faraha badan. Sidoo kalena wuxuu noqon doonaa ambassador dabcan Sacuudi Carabiya ka caawiya qorshahooda ku aadan sidii koobka adduunka 2030 ee u martigelin lahaa. Marka waxaa le Messi iyo Ronaldo gudaha garoonka way ku xifaaltami doonaan, Al Hilaali Al Nasri u kala ciyaara, laakiin banaanka waxaa le waxay Sacuudi Carabiya boqortooyada ka caawin doonaan missionka ku aadan martigelinta koobka adduunka 2030. Shabakada Marca tafaasiir ka bixinaysa kiiskan waxay leedahay CR7 haatan wuxuu ku shaqeeyaa sanadkii 175 milyan oo pound ka qaata kooxda Al Nasri, laakiin waxaa ka sare mari doona Messi oo sanadkii ka qaadan doona kooxda Al Hilaal 194 milyan oo pound. Marka odayaashii waxaa leeyahay saxra ayay isku wareysan doonaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Jose Mourinho waxaa leeyahay markii saddexaad uu kusoo laaban doonaa gudaha, waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, garoonka Stamford Bridge, sida haatan shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport ee daabaceyso. Jaraa'idada Ingiriiskana gelinka dambe maanta ay soo xiganayaan waxaa leeyahay Jose Mourinho Chelsea laga yaabo inuu kusoo laabtay mar saddexaad, asigoo hore dabcan waqtiyo kala duwan kooxdan usoo leeliyay. Laakiin markan waxaa leeyahay isbedel ugu imaan doonaa garoonka Stamford Bridge oo milkiilihii hore Roman meesha uu ka baxay, nin American waxaa iska lala Todd Boehly. Waxaa leeyahay summerka Jose Mourinho safka hore kasoo gala macallimiinta kooxda Chelsea lala xiriirinaya sida uu ku qaban lahay. Aragtidiina ka dhiibta marka, Jose ma ku haboon inuu haatan Chelsea kusoo laabto, mise waxaa leedihin haddii taageerayaasha Chelsea aragtooda ka dhibanaa qodobkan, macalin kaloo dabcan Jose ka yar oo ka falsafad duwan rabnaa, maadaama Jose hore usoo aragna, mise waxaa leedihin Jose waa macalin Guuleed, lacagta meesha taalo uu ka faa'iideysan karaa, ciyaartooyda joogaan intuu isku daba rido ayuu Chelsea koobab ku qaadi karaa? Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya qaybkee waa fahmi waayey goormuu lacag intaan lee gaar ninka lagu magacaabo Randal Kolo Muani. Waa ninka maskiinka isaga oga Faransiiska markuu u ciyaaray koobka adduunka 12-ka wata, laakiin Eintracht Frankfurt markuu u ciyaaray aan la iska celin karin. Hadda maanta warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Man United dabagal ugu jirto, waxay diyaar u yihiin inay kusoo qaataan club record, lacagta ugu badan taariikh ciyaaraan lagu soo iibsanayo, 105 milyan oo pound. Sidaa darteed waxaa leeyahay ninkan Frankfurt uu ciyaaraa Manchester United saraakiisha Bundesliga Jarmalka u qaabilsan ninkan tigtee saareen. Waa 24 jir, sanadii ugu dambeeyay horumar ballaaran sameynay. Sport Bild waxay leeyihiin United waxaa ka go-an ninkan gacantina kusoo dhigaan, waa Randal Kolo Muani, oo ay dabcan ka baxshaan 105 milyan oo pound ama ku dhawaad 110 milyan lacagta euro eh. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Bundesliga Jarmalka shitay. Sidoo kalena waxaa leeyahay Frankfurt xidigaa ma sii celin karta maadaama waqti fiican uu ku jiro. Xilli ciyaareedkan wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga, waxaan ka warqabnaa, tartanka loo yaqaano Europa League. Seasonka markii la fiilay 12 gool shabaqa gaarsiiyay Bundesliga Jarmalka, 11 caawin ugu sameeyay. Overall waxaa leeyahay dabcan 20 gool iyo ka badan ayuu xilli ciyaareedkan ku lug yeeshay. Marka Kolo Randal Muani ma u qalmaa lacag intaas leg inay Man United kasoo bixiso? Idinka idinku soo celiye. Dhinaca kale, saaxiibada qiimada, Juventus waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Gianluca Scamacca oo weerar kaga ciyaara kooxda West Ham United. Dalab saddexaad ay ka gudbin doona ninkan xilliga Sassuolo jooga xitaa way rabeen, way u suurageli waasay. Hadda waxaa le Dusan Vlahovic oo niga jabsan iyo Moise Kean midkood haddii Juventus xagaag ay ka tagaan, waxay diyaar u yihiin Scamacca oo daqiiqado ku filan aan ciyaarin Premier League inta badan keed ugu jira West Ham United inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale sheekada dabcan waxaa le intaas kuma ekay, waxaa qaybka Juventus waxay rabaan in waxaa le ciyaaraankan xitaa ay u kaashaan kooxda West Ham United oo ay siiyaan lacagtii xilli ciyaareedka hore kusoo qaateen oo gaaraysay 35 milyan lacagta poundka, ku dhawaad 40 milyan oo euro ayay marwa duqdaa bixinaysaa si ay dabcan Scamacca gacanta kusoo dhigaan. 26 kulan West Ham United u ciyaaray weeraryahankan Talyaaniga 7 gool shabaqa gaarsiiy. Xitaa waxaa la hadlay macalin Mancini oo dhahay: "War meesha isaga soo carar, kursi keedka lagugu haya, waxaa tee Talyaani mustaqbal fiican la qaranka ku baahan." Saa darteed waxay u badantahay ninkan inuu Juventus imaan doono summerka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka Bukayo Saka kaftamo wuxuu dhahay: "Ma daalni, xilli ciyaareedka markuu ii dhamaaday xilliga xagaaga idil waa iska hurdi doonaa," ka dhawaajiyay. Sababta warbaahinta Ingiriiska waxay dhaheen Bukayo Saka wuu daalay, Arsenal ma caawin karo, waxaa macquul xilli ciyaareedka inay gaarto Arsenal ciyaarista 63 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Laakiin wiilkan Ingiriiska wuxuu dhahayay: "Waxaas waa iska sheekuu," dhahay, "aniga habeenii maalina shaqayn doonaa si aan horyaalka u qaadnay Europa League." Kadibna wuxuu dhahay: "Xilliga fasaxa summerka oo idil aan iska jiifi doonaa, daalka iska dhaqa," ayuu ka dhawaajiyey. Xilli ciyaareedkan 27 kulan ayaa dabcan Bukayo Saka lagu soo bilaabo, 21 jir.
Kaasoo ku jira waqtigiisa ugu fiican. Sidoo kale ciyaaraankan dhawaan wuxuu ku guuleystay laacibka ugu wanaagsan ciyaartooyda ku sugan caasimadda Ingiriiska ee London, gaar ahaan kuwa da-da yar ee koolaatira da-da koos ay ku guuleystay. Xilli ciyaareed qurux badan uu qaadana, 10 goolna shabaq uu gaarsiiyey, sagaal caawin ugu sameeyey. Saa darteed marka Bukayo Saka wuxuu diyaar u yahay xilli ciyaareedkan Arsenal dhiig inuu u shubo. Daal wuxuu dhahay warkiisa ma jiro, qof kasta wuxuu dhahay isxil qaami doonaa. Xilli uu la hadla ESPN ninkan wuxuu sheegay summerka markii la gaaro inuu nasan doono, laakiin hadda wuxuu dhahay shaqadana hortaalo lagama yaab inaan ka daalno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka. Waxaa leey Ilkay Gundogan baadigoob waxaa ugu jirta naadiga Barcelona, laakiin haddii waxaa le ciyaaraankan waxay u badan tahay kooxda Manchester City inuu qandaraas kordhin ka qaadan doono. Jarmalkan contractigiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin shabakada caanka Sport waxay leedahay Barcelona culeysada dhaqaale haysto, kiiska maxkamadda kusoo baxay ku aadan musuq maasuq garsoorayaasha, arrinkaas waqti ka qaadanaya awgeed Gundogan waxay u badantay inuu gebi ahaanba ka baaqsan doono soo aadista dhankaasi. Waxaa leeyahay dabcan garoon Camp Nou, wuxuuna sii joogi doonaa garoonka Itixaad. Sidoo kale tan warbixintan waxaa lagu sheegay Sergi Busquets ayaa macquula in qandaraas kordhin kooxda Barcelona ka qaata hal sano ah, maadaama ciyaartooyga kooxdan aysan imaan karin. Busquets waxaa leeyahay war kooxda sii joog, mushaaraadka wax ka dhin oo na sii caawiya xilli ciyaareed kaleeto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee Pep Guardiola gacan wuxuu u tahay kooxda Napoli. Waxaan dhihi karaa uu ka dhawaaji waa kooxda ugu fiican Yurub, ayagii Arsenal wuxuu dhawacdaraha ay dhigayaan innaba caadi ma ahan. Saa darteed wuxuu leeyahay Guardiola haddii Napoli ay qaada Champions League xilli ciyaareedkan la yaaba noqon doonto. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay Manchester City ahaan ma doonana ku aadna kooxda Napoli haddii ay soo baxaan uu ka dhawaajiyo qorituurka la sameyn doono isku aadka UEFA Champions League maalinta Jimcada. Marka Pep kooxdan uu cimaamada Napoli wuxuu dhahay innaba caadi ma kubadda qurxan ay ciyaareen, raganimada ka muuqato, daafac ay ku jiraan, weerarka ay leeyihiin, horyaalka dhibcaha faraha badan ee ku hogaaminaya. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waa one of the best teams in Europe ayuu ka dhawaajiyay Guardiola oo ku ammaanana iskarsa ma ahan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan kooxda Juventus ciwaan waxaa ka jira ku aadan tababarkooda ugu dambeeya waxaa kasoo muuqdeen Chiesa, Di Maria iyo Gleison Bremer, xilli macalinka lagu magacaabo Max Allegri uu leeyahay xidigaan waxay qayb ka noqon doonaan socdaalka ku tagayaan gudaha Jarmalka si ay kooxda kubadda cagta Freiburg ula soo ciyaaraan wareegga 16aad Europa League lugtiisii koowaad, ayagoo toddobaadka hore Juventus 1-0 ku badiyeen. Kulankan waxaa go'aamiyey ninka lagu magacaabo Angel Di Maria. Si kastaba ahaatee ciyaartooyda qaarkood aan ka dhawaajin sida Chiesa iyo Di Maria kulankii ugu dambeeyay Juventus Axaddii aan kasoo gudubnay 4-2 ay kaga badiyeen naadiga Sampdoria qayb ma aysan ka ahayn, halka Gleison Bremer asigana dabcan la bedelay kulankaas dhaawacyo soo gaaray qeybii ugu dambeeyay, laakiin hadda waxaa leeyahay ciyaartooydan waa fit, kulanka muhiimkana qayb ayay ka noqon doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybkee waa rasmi Zlatan Ibrahimovic asigoo 41 jir ah ayuu dib ugu soo laabtay xulka Sweden ayaa loogu yeeray, wuxuuna qayb ka noqon doona dabyaaqada bishan kulamada Swedish ciyaari doonaan saaxiibtinimo. Aan iraade saaxiibtinimo ma ahan, waa israabka loo geli doono Euro 2024 Jarmalka martigelinayaan. Zlatan Ibrahimovic xilli ciyaareedka hore wuxuu ka caawiyey kooxda Rossoneri ku guuleysiga isku wadaataha 11 sano kahor ugu dambeysay. Muddo dheer dhaawac ku maqnaay, dhowaan ayuu soo laabtay. Haddana Zlatan wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda Sweden loogu yaray oo bisha Maarso ciyaari doona kulamada ay wajahayaan Belgium iyo Azerbaijan. Yoolka Sweden wuxuu yahay dabcan inay ciyaaraan koobka Euro 2024 ee dalka Jarmalka martigelinayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan rasmiga qeybka ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Lobotka qadka dhexe kaga ciyaara Slovakia iyo Napoli ayaa si rasmi qandaraas kordhintii u sameeyey lagu balansanay. Kontraktigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2027, ayadoo ninkan qandaraaskiisa marka hore uu ku ekaay June 2025. Janaayo 2020 ay kasoo qaateen kooxda Celta Vigo. Wuxuu ugu fadhiyaa 21 milyan lacagta euro ah. Ilaa hadda wuxuu u ciyaaray in ka badan 97 kulan, wuxuuna ka mid yahay xilli ciyaareedkan ciyaartooyda qadka dhexe kuwooda Yurub ugu bandhiga fiican kana dhex muuqda kooxda uu hogaamiyo Luciano Spalletti. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimo badan Manchester United tababarka ugu dambeeya Europa League ay sameynayeen waxaa ka maqnaay ninka lagu magacaabo Antony, ayadoo laga yaabo inuu dhaawac ku maqan yahay, laakiin dhammaan ciyaartooyda kale waa fit. Marcel Sabitzer ayaa kooxda tababarka dhex muuqday. Casemiro dhoola caddeyn la arki kara maadaama Casemiro ganaaxan yahay gudaha ciyaaraha Ingiriiska laga ciyaaray. Ganaxa afar kulan garka loo geliyay waxaa lagu wadaa Europa League inuu Man United caawiyo. Lugtii hore United waxay ku badiyeen 4-1, haddana waxay booqanayeen Khamiista dhankaasi Betis, ayadoo Manchester United la aaminsan inay usoo bixi doonaan quarter finaalaha tartankan. United waxay ku jiraan xilli ciyaareed qurux badan ay qaadanayaan, ayagoo naadigan diyaar ay ku guuleystiga tartan kasta xilli ciyaareedkan kasoo muuqanayaan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Erling Haaland. Wuxuu leeyahay Man City waxay lacago fara badan iga soo bixisay inaan u qaado Champions League. Wuxuu leeyahay arrinkaas wax la qaranaya ma ahan, waxaan diyaar inuu ka dhawaajiyo ku guuleysiga Champions League. Starkan teed wanaagsan wuxuu ka imaaday Borussia Dortmund xilli ciyaareedka hore, waa xilli ciyaareedkan bilowgiisan ka wadaa, markaasuu Dortmund usoo ciyaaray 89 kulan, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 86 gool. Haddana Man City wuxuu ka sameynaya wax incredible ah. Ninkan 22 jirka waxaa u suura gashay 36 kulan uu ciyaar shabaq inuu ku gaar 39 gool. Sidoo kaletana kulankii ugu dambeeyay City 7-0 kaga badiyay RB Leipzig wuxuu ku tuurtay shanley, asigoo dabcan barbaray score u yaala Messi oo hadda ka hor taariikhaan ciyaaraha bugbaxda ee Champions League sidaas sameeyey. Sidaa darteed Erling Haaland wuxuu leeyahay waxaan u imaaday kooxda Man City Lacaga badan iga soo baxsheen ku guuleysiga Champions League. Tan iyo markii Sheekh Mansuur oo kooxdan iibsaday sanadii 2008 ilaa iminka, kooxdan waxay ku guuleystay 17 koob oo caalami ah oo ay ku jirta lix jeer inay qaadeen Premier League, afar jeerna dabcan waxay qaadeen tartamada kale sida League Cup oo kaleeto iyo koobab kale oo maxalli ah. Guardiolana kooxdan 2016 ilaa iminka wuxuu u joogaa missionkiisa ku aadan sida uu u qaadi lahaa Champions League. Haaland wuxuu leeyahay marka halkan waxa u imaada kooxdan aan ka caawiyo inaan ku guuleysano UEFA Champions League. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munchen ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Matthijs de Ligt waxaa dabcan loo keeni rabay 700 oo kiilo oo chocolate ama shukulaato uu ka ballan qaaday ninkii dabcan iskooxdii Yann Sommer oo goosh ugu jiro. Ballanqaadkan toddobaadka hore u dhacay markii Bayern Paris Saint-Germain 2-0 goosh kaga qaateen, De Ligt laba jeer uu dabcan goosha bannaan kubadda kasoo celiyey. Waxaa bogaaday Yann Sommer, wuxuu dhahay saaxiibkii si fiican ula shaqeeyay, qaladaadka aniga galo dabcan daboolay. Saa darteed wuxuu dhahay ninkan derbiga De Ligt labada jeer uu goosha kubadda kasoo baxshay awgeed waxaan ugu talagalay uu ka dhawaajiyey gaari buuxo oo nooca tareelka oo chocolate ah. Weliba wuxuu dhahay Swiss chocolatka aad iyo aadka loo jecelyahay. Saa darteed ballanqaadkii Sommer kasoo baxay, gaari weyn oo xamuul ah oo wada dabcan 700 kiilo oo chocolate ah, markuu imaada xarunta tababarka Bayern waa loo diiday De Ligt in la siiyo. Maamulka Bayern ayaa diideen, sababto xalli caafimaadka ciyaaraankan uma fiicno. De Ligt awal iska lafa weynaay, haddii dabcan uu cuno gaari dhan oo chocolate ah, ninkan maxaa kasoo haraya? Marka Bayern Munchen way diideen gaarigaas inuu gudaha kooxda usoo galo, ciyaartooyda macmacaankan laga dharjiyo. Saa darteed gaarigii dib ayaa loo celshay. De Ligtna waxaa leeyahay dabcan tareelka iyo chocolaatkaas sidaas ayuu ku dhaafay. Guud ahaana barnaamijkan intaas ku egyahay. Ciyaarta qiimaha badan waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.